Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada dhammaantiin. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Magacayga waa Naciime Cabdirasaaq Maxamed. Maanta waxaa inoo soo wada videogan oo wuxuu ku saabsan yahay su'aalo. Su'aalaan ka wada shaqeynayna insha Allah. Sida ogtihiin, waxaa noo socotay silsilad loo yaqaan cardiovascular system. Aan kaga soo hadalnay habdhiska cardiovascularka, habdhiska wadnaha, blood vesselska, dhiigga waxa uu yahay, wuxuu ka samaysan yahay. Waxaan kaloo kasoo hadalnay xanuunada ama disorderska saameeya badanaa systemkaas. Waxaan kasoo hadalnay heart failure, coronary artery disease, xanuunadii saameynayay coronary arterieska. Waxaan kasoo hadalnay MI, myocardial infarction, oo isna qeyb weyn ka ahaa coronary artery diseaseka. Hadda insha Allah waxaa noo wadaa su'aalo. Su'aalaha kan waxay khuseeyaan casharkii ahaa heart failure. Heart failure video ku saabsan waxa uu yahay, qeexitaankiisa, waxyaabaha sababa, sida loo manage gareeyo, dawooyinka lagu manage gareeyo, calaamadaha lagu garto, pathophysiologygiisa, waxaasoo dhan baan kasoo hadalnay. Marka hadda waxaan ka shaqeynaynaa 25 su'aalood oo ku saabsan heart failure. Marka laba qaybood baan videoga u qaybinayaa, part one iyo part two. Part one waxaan kaga hadlayaa ilaa 15 ilaa 14 su'aalood, suu idinku soo yaraado, idinku soo koobnaado insha Allah. Qaybta dambena waxaan kaga hadlayaa 10-ka su'aalood u dambeeya. Marka waa goobageli su'aalaha kan insha Allah waa idin sharaxayaa, mid mid baan isu dul istaagayaa. Waxaan rajeynaya inaad fahantaan, dina aad ka shaqeysaan isku daydaan marka hore, dee anaa ka shaqeynaya oo sii sharaxaya insha Allah. Aan bilowna hadda. Su'aasha koowaad waxay leedahay: A nurse is caring for a client with left-sided heart failure. Which of the following finding is the nurse most likely to observe? Okay, kalkaaliso ama nurse ba waxay daryeel u fidinaysaa, daryeel caafimaad, bukaan la xanuunsan wax loo yaqaan left sided heart failure. Okay, heart failure haddaan idin soo xasuusiyo, heart failure waxaan kusoo sheegnay in wadnaheena uu shaqadiisa gabayo. Wadnaheenu shaqada ugu weyn uu noo hayo maxay tahay? Inuu dhiigga gaarsiiyo jirka. Dhiiggu muxuu sidaa? Oxygen, nafaqo. So xubin kastoo jirkeena ka mid ah waxay u baahan tahay in dhiig fiican oo ku filan inuu soo gaaro, oxygen ku filan inay hesho, nafaqo ku filan inay hesho. So wadnaheena, xubinta wadnaha ama the heart, wuxuu inoo qaabilsan yahay in uu dhiigga gaarsiiyo jirkeena. So marba wax ku iman kara xanuun, marbaa jirta uu wadnaha laftigiisa uu shaqadiisa gabayo, waxa loo yaqaan heart failure. Maxaa loola jeedaa shaqadiisa inuu gabo? Means wadnaheenu shaqadii ahayd inuu dhiigga gaarsiiyo jirkeena ma awoodo. Okay, means cardiac outputkii waa low, jirkii ma helayo dhiig ku filan, wadnihiina dhiig tabar iyo awood uma lahan uu kusoo saaro dhiiggii uu jirku rabay. So waxaa loo yaqaana heart failure. Marka laba qaybood in loo qaybiyo baan kusoo sheegnay, left sided heart failure iyo right sided heart failure. Means wadnaheenu wuxuu leeyahay laba qaybood, qaybna waa qaybta bidix iyo qaybta midig. Qaybta midig waxaan kusoo sheegnay in wadnaheena ay noo qaabilsan tahay inuu soo galo dhiigga jirka laga keenay, oo dhiigga laga soo isticmaalay oxygeenta, nafaqada, wax kasta ee sambabka loo wado si oxygen loogu soo daro baa waxaa la keenaa qaybta midig ee wadnaheena. Then waxaa loo saaraa sambabka, then dhiigga oxygeenta lagu soo daray waxaa lagu soo celiyaa qaybta bidix ee wadnaheena ama left sided of the heart. Qaybtaas then dhiigga waxay u saartaa jirkeena oo jirkeena u qaybisa. So mar baa jirta qaybtaas wadnaha shaqadeedii ee gabayso. Qaybtee weeye? Qaybta left sided ka ah waa qaybtii inoo qaabilsaneyd inay dhiigga gaarsiiso jirka. Okay, so wadnaha marka waxaa loo qaybiyaa ama heart failure waxaa loo qaybiyaa left sided iyo right sided. Okay, right sided mar baa jirta ay shaqadeeda gabto, mar baa jirta left sided ay shaqadeeda gabto. So dhiiggii ma bixi karo. Dhiiggii haddaanu baxayn jirka, aanu u baxayn, dhiigga meel buu isku ururinayaa. Dhiigga waa must inuu u baxo meel. So dhiiggii wuxuu isku ururinayaa wadnaha laftigiisa. Wadnihii wuu soo buuxsamayaa, dhiig baa afka ka maraya, aakhirka wadnihii dhiig wuxuu u saarayaa meeshii laga keenay. Tusaale, qaybta bidix ee wadnaha waxaan ognahay in dhiiggu uu uga yimaado sambabka. Dhiigga waxaa lagu soo daray oxygen, sambabkaa laga keenay, waxaa la keenay qaybta bidix ee wadnaha. Dhiiggii haddaanu ka bixin qaybtaas, wuxuu dib ugu laabanayaa sambabkeena. Marka loo yimaado dhanka right sided-kana, qaybta midig ee wadnaha, dhiig waxaa looga keenaa jirka. So dhiigga haddaanu sambabka laftigiisa u bixin si oxygen loogu soo daro, dhiigga wuxuu kusoo ururayaa qaybta midig ee wadnaha, aakhirka wuxuu dib ugu baxayaa jirkeena oo meeshii laga keenay.
So left sided heart failure waxa weeye bukaankani wuxuu la xanuunsan yahay heart failure, khaasatan wuxuu saameeyey dhankiisa bidix ee wadnaha. Means dhiiggii qeybta bidix soo gelay wadnaha ma saari karo dhiiggii. Xagee marka dhiiggii dib ugu noqonaya? Sambabkeena. So which of the following finding, waxbaha kan hoos inoogu taxan, keebaa ku arkaysaa bukaanka as a nurse? Bukaan baa la tacaamulaysaa, bukaan baa wax u fidinaysaa daryeel, bukaankan wuxuu qabaa left sided heart failure aan kasoo hadalnay waxa uu yahay. Calaamadaha kan soo socda keebaa is leedahay waa ku arkaysaa? Means keebaa iskale, keebaa khaas u ah left sided heart failure? A, jugular vein distension. B, ascites. C, crackles in the lungs. D, peripheral edema. Okay, su-aasha saxda waa C, crackles in the lungs. Aan dib ugu noqono optionska laga dooranayo su-aasha saxda ah. A waxay leedahay jugular vein distension. Means jugular vein waxaa la dhahaa, jugular vein distension wuxuu khaas u yahay horta right sided heart failure, left sided ma ahan. Means dhiiggii soo galayay jirkeena ka imanayo qeybta midig ee wadnaha imanayay, haddaanu ka bixin wadnaha dib wuxuu ugu laabanaya jirkeena veiniskii keenayay. Waxaan ognahay in qeybta midig ee wadnaheena dhiigga ay keenaan veins waaweyn loo yaqaan superior iyo inferior vena cava. Veiniskaasaa waxay dhiigga keenaan wadnaha. So dib baa dhiig wuxuu ugu soo laabanayaa xididadaas. Dhiig meesha isku meel isku cukan bay noqonaysaa, dhiigga ka bixi mayo. Okay, dhiigga isku soo gaaraya. So meesha maxaa dhacaya? Barar bay yeelanaysaa ama inay saa u kala fido, kala baxdo. So qofka waxaa lagu arkaa jugular vein distension, waa xididkaas wuxuu maraa dhuunta ama neck ama luqunteena, wuu soo weynaanaysaa. Yacni qofka caadi baa ugu arkaysaa markaad la tacaamulaysid in uu xididkaasi uu soo weyn yahay. Waxay kutusinaysaa qofka inuu leeyahay right sided heart failure, left sided heart failure maysan ahan. Remember, left sided heart failure waxay la xiriirtaa sambabka, means calaamaduhu waxay kasoo muuqanayaan wax la xiriira sambabkeena. B, ascites. Ascitesna waxay la mid tahay jugular vein distension oo kale. Calaamadan waxaa iskale right sided heart failure. Dhiigga markuu dib ugu soo laabto jirkeena, xaguu aadaya? Veniskii dhiigga keenayay buu buuxinaya, ama venous circulationka wixii loo yaqaanay, xididadii dhiigga keenaya wadnaha baa sixiraya, dhiig baa ka buuxsamaya. So fluidkii baa ka baxay xididada laftigooda, waxay gelayaan biyaha ama dhiiggaas wuxuu gelayaa peritoneumka. Okay, so ascites waxaa la dhahaa haddaa aragteen wadadii caloosha soo weyn tahay oo caloosha laga shubay biyo. Waxaa maqlaysaa qofka caloosha waxa laga shubay biyo. Calaamadan waxaa iska right sided heart failure. Xanuuno kale waa yeelan karaa, sida qofka markuu xanuunsan yahay beerka oo kale, cirrhosis oo kale wuu yeelan karaa calaamadan, laakiin hadda meeshaan ka hadlayno waa heart failure. So ascites waxaa lagu arkaa right sided heart failure maadaama dhiiggii dib ugu soo laabtay jirkeena. C, crackles in the lungs oo su-aasha saxda ah. Codad loo yaqaan crackles wax ka maqlaysaa sambabka markaad dhegeysatay sambabka. Waxaad dareemaysaa inay ku jiraan meesha dhiig, meesha inuu isku cukantay, meesha inuu dhiig ka soo galay sambabka, inuu dhiig ka buuxo, codadkaas ku tusinayaanay. So tanaa saxa maadaama uu yahay left sided heart failure. D, peripheral edema, again wax jirka la xiriira, means waa right sided heart failure. Qof in lugihiisa oo kale in lagu arko inay bararan yihiin, waxay la xiriirtaa right sided heart failure maadaama dhiiggii dib ugu soo laabtay jirkeena. So shaqo kuma lahan left sided heart failure. So su-aasha saxda ah waa C, crackles in the lungs. Codad wax ka maqlaysa crackles loo yaqaan sambabka markaad dhegeysatid qofka, waxay ku tusinaysaa dhiiggii inuu dib ugu soo laabtay sambabka. Okay, su-aasha labaad. A patient with heart failure develops severe dyspnea and pink frothy sputum. What's the nurse priority action? Okay, bukaan baa wuxuu leeyahay heart failure buu qabaa, means wadnihiisa wuxuu gabay shaqadii. Bukaanka waxaa ku aragtay inuu develop gareeyay severe dyspnea, means shortness of breath, qofki ma neefsan karo, neefta qabanaysa, weliba aad u daran, aad u xad daran, severe ah. Sputumkiisa, maxaaqadiisa oo kale, qof markuu soo qufaco oo kale, waxaa ku aragtay pink frothy sputum, waxaa ku aragtay inay xoogaa pink pink tahay. Okay, waxay ku tusinaysaa meesha inuu dhiig soo galay bay ku tusinaysaa, waxay ku tusinaysaa in dhiigga iyo oxygentii isdhex galeen. So qofka waxaa lagu arkaa xaaqo pink pink ama baa ku arkaysaa, waxay ku tusinaysaa meesha inuu dhiig ku jiro. Okay, waa maxay asa kalkaaliso ahaan waxa u horeeya, priority ayaa waxa u horeeya u qabanaysa bukaankaas? A, start IV fluids. B, raise the head of the bed. C, administer a proton pump inhibitor. D, give high sodium fluid. Okay, su-aasha saxda waa B, raise the head of the bed. Aan dib ugu laabano. A waxay leedahay start IV fluid, qofka inaa ku xirtaa ama siisaa fluids, inaa siisaa.
Waa khalad, waa contraindicated. Remember, heart failure muxuu la mid yahay fluid overload, means already jirka biyaha ku badan, wadnihii dhiig ma saari karo. So qofka already fluid overload baa jira, fluidkii waa qof jirkiisa ku badan. So qofka IV fluid ma siinaysid, waa contraindicated weeye. Waa xukumaysa qofka wuxuu qaadanayo, inputkiisa qof inaad la socotid, waa inaad ku ilaalisid. Qofka fluid isaga xiri maysid, waayo qofka already wuxuu ka cabanaya fluid overload, so no IV fluids. B, raise the head of the bed, qofka inaad kor usoo qaadid, sariirta ku jiifa oo kale inaad kor usoo qaadid, waana su-aasha saxda ah. Why? Remember, su-aasha dib ugu laabataan waxaa arkaysaa qofkan muxuu develop gareeyay severe dyspnea, qofkii ma neefsan karo, neefta qabanaysa. Okay, so markaanu joogno priority-ga ABC, waxaa la isticmaala waxa loo yaqaan ABC, airway, breathing, circulation. Okay, qofkii maba neefsan karo, qofkii neeftii baa qabanaysaa, neeftii baa ku yar. Okay, so waxa ugu horreeya qabanaysa waxa weeye qofka inaa hubisid qofkaas inuu si fiican u neefsanayo, qofkaas inuu oxygen fiican qaadanayo, qofkaas inaanu neeftu qabanayn. Waa number one wax lagaa rabo priority ahaan, kow, number one. So qofka inaad sariirtiisa ku jiifo madaxa kor usoo qaadid, waxa loo yaqaana semi Fowler position ama high Fowler position, waxay ka caawinaysaa qofku inuu neefsado, qofku inuu oxygen fiican qaato, maadaama qofka sanbabkiisii si fiican u kala baxayaan. So qofkii oxygen fiican buu qaadanayaa, culeyskii pressurekii saarnaa sanbabka baa ka kala yaraanaya. So qofka number one waa inaad soo fariisisaa suu si fiican u neefsado. C, administer proton pump inhibitor, waa khalad. Proton pump inhibitors waa dawooyinka loo qaato gaaska, soo shaqo kuma lahan. D, give high sodium fluid, tana waa khalad. Remember, sodium qofka markuu leeyahay heart failure, sodium waa contraindicated, means lama ogola. Why? Sodium maxay jeceshahay? Biyaha. Sodium maxay soo jiidataa? Biyaha. So qofka already jirkiisa fluid overload baa ku jira, lama siinayo wax sodium ah iyo wax IV fluids ah. Maxaa loo sameynaya qofka? Maadaama qofku uu ka cabanayo shortness of breath, kor baxa usoo qaadaysaa sariirta qofku jiifo, means qofka waa soo fariisinaysaa suu qofku si fiican ugu neefsado. Okay, question three, su-aasha saddexaad waxay leedahay: the nurse is teaching a client with heart failure about furosemide ama Lasix. Which statement by the client shows a need for further teaching? Okay, asa kalkaalis ahaan, adi qof kalkaaliyaa tahay, bukaan baa rabta inaad bartid. Okay, kalkaalisooyinku shaqadoodu maaha inay dawooyin bixiyaan, inay vital signs cabiraan, waa inay bukaanka wax baraan. Waa must ina bukaanka wax bartid, waa inuu bukaanku qayb ka yahay care planka u fidinaysid. Okay, daryeelka u fidinaysid bukaanku inuu fahansan yahay, bukaanku inuu la socdaa dawooyinkan iyo daryeelkan loo fidinayo waxay u tarayaan. Okay, so bukaan baa waxaa baraysaa, qof bukaankaas wuxuu qabaa heart failure, waxaan kasoo hadalnay waxa uu yahay. Waxaa baraysaa dawada loo yaqaan furosemide ama Lasix. Bukaanka wuxuu qaataa dawo loo yaqaan furosemide buu dhakhtarka u qoray. Okay, dawadaas waxaan ognahay inay tahay loop diuretic, means dawooyinka kaadi badiyaasha ah, biyaha wax ka saaraan jirka. Okay, so qofku kaadi badan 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 buu isku arkaya. Okay, statementgan ama statementiga ama orahyada kama weeraha kan soo socda, keebaa waxay ku tusinaysaa in bukaanku u baahan yahay inaad si fiican wax usii bartid? Further teaching waxaa loola jeedaa means teebaa khalada. Bukaanka waxbaa bartay, waxbaa kan soo socda kugu yiraahday, keebaas leedahay waa khalad, bukaanka inaad si fiican usii fahansiiyo, khaladka uga bixiyo, teebaas leedahay? So A, bukaanka wuxuu kugu yiraahday "I'll weigh myself every day", maalin kasta nafteyda miisaankeyga baa cabiraya. Okay, B wuxuu kugu yiraahday "I should eat bananas and potatoes", waxaan waa must inaan qaato ama inaan cuno mooska iyo baradhada. C wuxuu kugu yiri "I'll monitor for muscle cramps", waa inaan la socdaa haddaan arko murqa xanuun oo kale, waa inaan soo gudbiyaa, isha ku haya, la socdaa. D wuxuu kugu yiraahday "It's okay to skip doses if I feel better", waa wax yani it's okay, waa caadi haddaan doseska ama dawooyinka wixii laga qoray inaan qaato inaan joojiyo haddaan caafimaad iska dareemo. Teebaas leedahay u baahan tahay inaad bukaanka si fiican usii fahansiisid oo is leedahay waa khalad, bukaanku si khaldan buu u fahmay? Okay, su-aasha saxda waa D, it's okay to skip doses if I feel better. Aan dib ugu laabano. Horta si kasta dawo u qaadanaysid ama dawo bukaan u qaadanayo, weligaa bukaanka kula taliyaan dawada joojin just because caafimaad baa iska dareentay, sidii hore waa soo dhaantaa xoogaa, dawada inaad joojisid ma ahan. Dawada waa inaad sidii doseskii lagu qoray, xadkii lagu qoray, waa inaad u qaadataa, u dhamaysataa dawada.
Okay, so markasta su-aashaasi waa khalad. Bukaanku hadduu kugu dhaho waa caadi inaan iska dhaafo dawada si loogu qoray aanan u qaadan, haddana xoogaa yaroo caafimaad iska dareemo, waa khalad. Bukaanku inuu dawadiisa dhamaystaa. Kuwa kale waxay sax ku yihiin aan idiin sheego haddaba. Ee wuxuu yidhaahday maalin kasta waan cabiraa miisaankeyga, waa wax fiican, waayo remember, qofka markuu heart failure leeyahay jirkiisa maxaa ku jira? Fluidka ku badan. So qofku miisaankiisa wuu kordhayaa, qofku bararayaa, peripheral edema kasoo hadalnay, qofku swollen buu noqonayaa. Waxaa kasoo hadalnay ascites baan kasoo hadalnay, qofka in peritoneumkiisa ay gelayaan biyo. Waxaa kasoo hadalnay qofku asaga dhan qofku bararan yahay, uu edema leeyahay. So qofka miisaankiisa wuu siyaadayaa. So wax fiican qofku everyday, maalin kasta, at the same time, dharkuu shalay xirtay isla waqtigii inuu iska cabiro miisaankiisa, uu u eego si dawada inay shaqeynayso in kale. Okay, qofka miisaankiisa iska cabiray, wuxuu arkay in miisaanka wax ka yaraadeen, that means dawada tan way shaqeynaysaa. Haddii qofka miisaankiisa uu sii kordhana, waxay ku tusinaysaa in dawada tan aan si fiican u shaqeynayn. So wax fiican bukaanku inuu maalin kasta miisaankiisa ama weightkiisa uu cabiro. B, I should eat bananas and potatoes. Tanna waa wax fiican, waa sax bukaanku inuu qaato mooska iyo baradhada. Aan idiin sheego waayo. Mooska iyo baradhada waxaa ku badan potassiumta. Potassiumta oo ah electrolyte aad ugu muhiimsan jirkeena. Way buu qofku u qaadanayaa moos iyo baradho? Way buu qofku u qaadanayaa? Dawada tan loo yaqaan furosemide ama Lasix waa loop diuretic. Okay, waa dawooyinka diuretics loo yaqaan, kaadi badiyaasha, means biyaha ka saara jirka. Jirka biyaha kaliya kamaysan saaraane, waxay kaloo ka saaraan electrolytes muhiima sida potassiumta, sodiumta laftigeeda jirkay ka saaraan. Okay, means potassiumta ku jirta dhiiggeena aad bay u yaraanaysaa. So qofku wuxuu develop gareynaya calaamadaha hypokalemia loo yaqaan, potassiumta jirka ku yaraatay, waayo qofku dawada uu qaadanayo, bukaanka dawada tan uu qaadanayo oo loo yaqaan Lasix ba jirkiisa waxay ka saartay potassiumtiisii. So qofku waa inuu qaataa cunno ku jirto potassium, mooska oo kale, baradhada oo kale potassiumta ku badan. So qofku inuu qaataa si u balance gareeyo, waayo potassiumta haddii jirka ku yaraato, haddii ku badatoba xanuuno halis ay sababtaa. So bukaanka looma baahna in dhibaato loo geysto, bukaanku inuu xilli hore ka hortaga. So wax fiican bukaanka inuu mooska iyo baradhada qaato si uga hortago calaamadaha hypokalemiada ama potassiumtu inay jirka ku yaraato. C wuxuu kugu yiraahday I'll monitor for muscle cramps. Haddaan isku arko murqo xanuun, waan soo socodsiinaya, waan la soo wadaagaya, aan waanaan la socdaa, isha ku hayaa. Waa wax wanaagsan, waayo muscle crampska calaamad weyn bay waxay u tahay qofka marka potassiumtiisu ku yaraato jirka. Waayo qofka maadaama uu qaadanayo furosemide ama Lasix, means potassiumtii jirkiisa ka dhamaanayso, dhiiggiisa ay ka baxayso, ee kaadida la raacinayo, qofku wuxuu dareemaya murqo xanuun. So qofku inuu calaamadahaas oo kale inuu soo gudbiya. D wataanu dooranay ah qofku inuu joojiyo dawada hadduu caafimaad dareemo, taasna waa khalad. Ama uu ka badboodo dosiska, iska joojiyo, maalin qaato, maalin joojiyo, taas waa khalad, looma baahna. Dawadaada waa inaad dhamaysataa si kasta caafimaad isaga dareentid. Okay, question four. Question four waxay leedahay a client is suspected to have heart failure. Which lab value support his diagnosis? Okay, qof bukaana wax ku aragtay inuu leeyahay heart failure ama ugu shakiday. Yeah. Qof bukaana waxa ugu shakiday inuu qabo heart failure. Lab value ama lab test baa u dirtay, lab resultiga ah heshay ama lab value-ga ah heshay kiiba wuxuu xoojinaya diagnosiska? Means bukaanka waxaa ugu shakisay inuu leeyahay heart failure, kiiba is leedahay waa sax, bukaanka wuxuu leeyahay heart failure, kiiba kuu xoojinaya diagnosiskaaga? Troponin oo A ah. Troponin waa protein ama waxa laga ama enzyme waxa laga soo daayaa muruqa wadnaheena. Okay, marka muruqa qaybta myocardiumka wadnaheena uu damage soo gaaro, waxaa lasoo daaya proteins. Proteinska ku jiray meeshaas oo dhan way kasoo baxaan maadaama muruqii uu dhintay ama dhaawac soo gaaray. Proteinska waxay usoo baxaan banaanka. So troponin baa lagu arkaa qofka dhiiggiisa inuu ku badan yahay. P, brain natriuretic peptide ama BNP waxa loo yaqaan. BNP ga waxaa laga soo daayaa isagana waa hormone, waxaa laga soo daayaa ventricleska wadnaheena. Ventriclesku waa chamberska u hooseeya wadnaha, waa kuwa dhiigga saara. Marka wadnaha saaran yahay pressure, culeys, ama wadnuhu aad u kala baxayo, stretching saa'ida uu sameynayo, waxaa lasoo daaya hormone loo yaqaan BNP. Okay, haddii dhiigga lagu arko, wuxuu ku tusinayaa qofkaas in dhaawac ama pressure saa'ida uu saaran yahay wadnihiisa. Okay, C, creatinine. Creatinine waxaa lagu ogaadaa renal functionka, kelida shaqadeeda.
Haddii dhiigga lagu arko asna means keliyaadu way fail garowday ama si fiican uma shaqeynayso, waayo creatinine jirka umuusan baahnaa, waa must in laga saaro jirkeena. So haddii jirka lagu arko, dhiigga lagu arko, means keliyahaaga fail garoobay oo shaqadii ahayd inay jirka ka saaraan wixii wasakha maysan sameynayaan. D, C reactive protein ama CRP asna wuxuu la xiriiraa uu hadday jiraan wax infection ah ama inflammation oo kale. Marka su-aasha saxda waa tee? Su-aasha saxda waa P, waa BNP wax loo yaqaano ama brain natriuretic peptide. Maxaan kusoo sheegnay BNP inuu yahay ventricleska baa soo daaya, waa hormone. Okay, waxaa lagu soo daayaa dhiigga marka cadaadis saa'id ama pressure saa'id uu ka jiro wadnaha, means marka wadnaha uu si saa'id u kala baxayo. Qof markuu heart failure leeyahay means wadnihiisa pressure baa saaran, wadnihii dhiigga ma saari karo, dhiigga wuxuu kusoo ururayaa wadnaha. So wadnihii stretching saa'ida buu sameynaya, aad buu u kala baxayaa, wadnihii wuu ballaaranayaa. So waxaa lasoo deynayaa hormone loo yaqaan BNP ama brain natriuretic peptide. Waxaa lagu arkay dhiigga, wuxuu ku tusinayaa qofkaas wadnihiisa inuu saaran yahay pressure, means qofka wadnihiisii inuu fail garoobay. Okay. Troponin waxaa kasoo hadalnay inuu la xiriiro wadnaha. Asaga badanaa waxaa lagu arkaa qofku markuu leeyahay MI oo myocardial infarction. C creatinine waxaa lagu assess gareeyaa kelida shaqadeeda. D C reactive protein wuxuu asagoo la xiriiraa wixii infection ama inflammation haday jiraan oo kale. Okay, su-aasha shanaad. A 65-year-old patient with history of heart failure present with dyspnea, weight gain and swollen ankles. Bukaan wuxuu jiraa 65 sano, wax ku aragtay, wuxuu leeyahay history of heart failure. Okay, wax ku aragtay bukaankan, wuxuu ku tusiyay calaamadaha dyspnea, shortness of breath. Wax ku aragtay bukaankii inuu qabanayso neeftu, inuu weightkiisi aad u siyaaday, in ankleska ama lugaha hoose ama cagaha ay bararan yihiin, ay aad usoo bararan yihiin. Waa maxay waxa u horeeya u qabanaysid bukaankan? Waxa u horeeya priority-ga ah asleeda bukaanka u qaban karta waa maxay? Bukaankan waa qof weynaatay, waa qof da'a, 65 sano jira, heart failure hore u qabay. Waxa ku aragtay inuu dyspnea leeyahay ama shortness of breath, weightkiisi ama miisaankiisi inuu sii siyaaday, in lugihiisa ama cagihiisu ay bararan yihiin. Waa maxay wax priority asleeda bukaanka u qaban karta ama bukaankan must in loo qabto? A, administer prescribed diuretic medication, inaad bukaanka siisid diuretics ama dawooyinka hadda kasoo hadalnay sida furosemide oo kale oo dhiiga jirka ka saaraya biyaha badan, diureticska ee loo qoray inaad bukaanka tiraahdo qaado ama aad siisid. B, bukaanka inaad advice ama kula talisid inuu nasto and sit in high Fowler position, una fariisto high Fowler position. High Fowler position means inuu qofku soo fariisto. C, bukaanka wax u qabanaysid waxa weeye inaad bukaanka kula talisid ama ku dhiirigelisid inuu sameeyo exercise si u yareeyo fluid overloadka. Qofka jimicsi samee baa ku tiraa, dhaqdhaqaaq baa ku tiraa, fluid overloadka jirkaaga ku jiray saa isaga yaraysid fluidkii. Okay, D, waxa ku tiraa assess lung sounds for crackles and check other signs fluid overload. Okay, D, waxa u qabanaysa bukaankan in assess garaysid ama dhegeysatid codadka sambabkiisa oo kale, aad ka dhegeysatid inuu crackles leeyihiin oo kutusinaya inay jiraan pulmonary edema, ama inaad la socotid other signs of fluid overload, calaamadaha kale aad ku garan kartid in fluid overload jiro sida jugular vein distension, ascites aan kasoo hadalnay. So waa maxay priority wax ugu horeeya bukaankan u qaban kartid? Okay, su-aasha saxda waa D, assess lung sounds for crackles and check other signs of fluid overload. Okay, why? Waxay ku tusinaysaa inuu jiro exacerbation. Qofkii dyspnea ku aragtay, shortness of breath baa ku aragtay, weightkiisu inuu soo siyaadaya aragtay, inuu swollen ankles macgihiisu bararan yihiin baa aragtay. Qofka dawaha kula ordin, yaah, qofka dawaha kula ordin waa inaa calaamado kale la socota oo ku tusinaya inuu jiro fluid overload. Maxaa kamid ah inaa qofka sambabkiisa dhageysatid. Haddaa ka maqashid crackles, yaah, waxay ku tusinaysaa qofkan inuu jiro pulmonary edema ama pulmonary congestion, means inuu dhiig soo galo wadnihiisa. Okay, waxay ku tusinaysaa in kasii darayaan calaamadii heart failure, maadaama qofkan uu history ahaan uu leeyahay heart failure, yaa. Laba, inaa la socotid calaamado kale oo ku tusinaya fluid overload, sida inaa luquntiisa eegtid, haddaa ku aragtid jugular vein distension ama jugular veinka uu soo weynaado oo kale, haddaa ku aragtid ascites oo kale, waxbahaas oo kale waxay ku tusinayaan inuu jiro fluid overload. So qofka dawaha kula ordin, oo sida A oo kale qofka inaad siisid prescribed diuretic medication, qofka kula ordin dawo, qofka inaad assess gareysaa. Remember, shaqada u horeysa Ee nurseska ama kalkaaliyayaasha waa maxay? Assessment. You have to assess before intervention. Intaadan qofka dawo aadan siin ama faragelin aadan sameyn, qofka ina assess garaysa. B, advise patient to rest and sit in high Fowler position. Waa wax fiican qofku inuu nasto yaa, waayo qofka maadaama uu ka cabanayo dyspnea, qofka hadduu exercise sameeyo, socsocdo, qofka wax kasii dareysa, maadaama qofka already ma neefsan karo yaa. Qofka hadduu waa must qofku inuu nasto. Qofka hadduu socsocdo, jimicsi sameeyo, dee qofka wax kusii badanaya ama kasii dareysa dyspneadiisi. Inaad qofku tiraahdo high Fowler position u fariiso waa wax fiican, waayo waxay ka caawinaysaa qofku inuu si fiican u neefsado, in sambabkiisu si fiican u kala baxaan, sax. C, encourage patient to exercise. Taas waa khalad, bukaanka ma jimicsanayo, bukaanku wuu nasanaya, wuu fadhiisanayaa. To reduce fluid overload, shaqo kuma lahan qofku inuu jimicsi sameysa fluid overloadka u yareysid. So su-aasha saxda waa D ah, assess garee bukaanka intaadan wax medication siin. Inaad la socotaa calaamado kale ma jiraan oo ay tusinaya in bukaankan leeyahay fluid overload, inaad sambabkiisa dhegeystaa. Tan saxda waa D marka. Okay, su-aasha lixaad. Su-aasha lixaad waxay leedahay: the nurse is caring for a client with heart failure. Which of the following lab values should the nurse report immediately to the doctor? Okay, as kalkaalis ahaan daryeel baa fidinaysaa bukaan wuxuu qabaa heart failure. Lab values kan soo socda kebaad dhakhtarka si dhaqso ah ugu gudbinaysaa? Okay, bukaan baa waxaa laga qaaday lab test, lab value resultigii baa kusoo gaaray, waa aragtay, kebaas leedahay waa halis, waa must inuu bukaanku dhakhtarku inuu la socdo, dhakhtarka u gudbinaysaa. Hemoglobin baa aragtay 12 gram per deciliter, hemoglobintiis waa intaas, troponinkiis waa intaas, potassiumtiis waa 3.0 milliequivalent per liter, sodiumtiisu waa 140 milliequivalents per liter. Kebaas leedahay lab resultiga ama lab valueskan dhakhtarka waa inaad si dhaqsiya ah ugu gudbisaa? Su-aasha saxda waa C, potassium of 3.0 milliequivalent per liter. Why? Potassiumta normal range-ga laga rabo dhiigga inay ku jirto waa 3.5 to 5.0. So 3.0 waxay kutusinaysaa in ay potassiumta ay low tahay. Yeah, potassiumta inay tahay low maxaa loo yaqaanaa? Hypokalemia. So potassiumta hadii hoos u dhacdo, hadday badato, waxay sababtaa xanuuno halis u ah, khaasatan wadnaheena. Maxay sababtaa? Arrhythmia wax loo yaqaan ama deadly arrhythmia bay sababtaa. So waa khasab inaad dhakhtarka la socodsiisid, maadaama potassiumta ay qayb weyn ka tahay murqaheenu inay kala baxaan, sax? Wadnaheenu waa muruq. Haddii potassiumta jirka ku yaraato, maxaa dhacaya? Arrhythmia wax loo yaqaan. So qofku waa inaad dhakhtarka waa inaad u gudbisaa haddii aad aragtid bukaanka in potassiumtiisa aad u hooseyso. Troponinka iyo hemoglobinta iyo sodiumtu iyagu lama xiriiraan, direct lama xiriiraan qof wuxuu leeyahay heart failure. Question 7. A patient admitted with heart failure is prescribed furosemide, a loop diuretic. Which of the following statement shows effective teaching? Okay, bukaan baa hospitaalka waxaa loo keenay inuu qabo heart failure. Okay, heart failure bukaankan qaba hospitaalku joogaa, waxaa loo qoray furosemide ama loop diuretic. Furosemide oo kasoo hadalnay, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa Lasix, waa loop diuretic. Okay, which of the following statement shows effective teaching? Bukaankan wuxuu kugu yidhaahda oraahdan ama weeraha soo socda buu kuu sheegay, keebaas leedahay wuxuu ku tusinayaa inuu bukaanka si fiican wax u fahmay ama inaa bukaankan waxaa baraysa oo dhan yaa inuu si saxa u fahmay, inuu si saxa bukaanku u qaatay. Keebaa ku tusinaysa? Okay, means teebaa waxay tahay su-aasha ma weedha saxda ah? Ee wuxuu ku yidhaha: "I will take the medication at bedtime." Dawadata waxaan qaadanayaa lay qoray habeenkii. Okay, furosemide wuxuu kugu yidhaahda: "I should report muscle weakness and cramps." Haddaan iska dareemo wax murqo xanuun ama murqo daciif oo kale haddaan iska arko, waan soo gudbinayaa. Wuxuu kugu yidhaha: "I will exercise as best as I can to reduce the side effect." Jimicsi baan sameynaya intaan ka awoodo saan u yareeyo side effect ee dawada tan ay leedahay. Okay, weight gain is common side effect in this medication. Wuxuu kugu yidhaahday baan in miisaankeygu aad u kordho, miisaanka inuu qofka siyaado waa common side effect ee dawada tan leedahay, waa side effect caan ah ee dawada tani leedahay. Keebaas leedahay waxay ku tusinaysaa bukaanka inuu si fiican wax u fahmay, means teebaa saxa, weedheebaa saxa. Okay, su-aasha saxda waa B, I should report muscle weakness and cramps. Why? Dawada furosemide maxaan kusoo sheegnay?
Waa loop diuretic. Sidoo kale waa potassium losing diuretic, means jirka biyaha kaliya kama saartee, waxay la saartaa potassiumta ugu muhiimsan, electrolyte aad u muhiimsan. Potassium waxay ka saartaa jirka, potassium tay lose garaysaa, okay, kaadiday raacaysaa. So qofku waa must inuu soo gudbiyo calaamo murqihiisa kasoo muuqanaya, number one, oo murquhu qofka inay xanuunayaan, okay, murqihiisu daciif yihiin, inuu soo gudbiya. Waa waxay ku tusinaysaa qofka potassiumtiisii inay ku yaraato jirka, okay. So qofku inuu soo gudbiya. Laakiin kuwa kale waxay ku tusinayaan waa khalad. Kuwa kale waxay ku tusinayaan bukaanka inaanu weli si saxa wax u fahansaneyn. Ee maxaa lagu yiri? "I will take the medication at bedtime," buu ku yirahday. Dawada tan lee qoray waxaan qaadanaya habeenkii. Ma aha dawada inuu qaato wax weeye subaxii maalinka. Waayo furosemide waa diuretics, okay, means dawooyinka diureticska guud ahaan, furosemide keliya maahe, loop diureticska, thiazide diureticska, ilaa beerka been osmotic loo yaqaan, potassium sparing diureticska, ay diuretics maxay sameeyaan? Kaadida badiyaan, means biyaha ka saaran jirka. So qofka hadduu habeenkii qaato, kaadi buu ku waalanaya. Qofka habeenkii buu kacayaa, suuliguu aadayaa, wuu soo noqonayaa, okay. So bukaanka hurdada ka xumaanaysa. Maxaa ku dhacaya bukaankii? Sleep disturbances. Marna bukaanka in hurdada ka qasnaya. Bukaanka maanta dhan buu sii soconaya habeenkii hadduu qaato intii la rabo inuu seexdo. So qofku inuu qaataa xilliga maalinka cad ee subaxii oo kale inuu qaataa, suu subaxii suuligiisa u aado, usoo xaajoodo. Ya waa qof maanta maalinkii ma hurdaya qofku, laakiin habeenkii wuu seexanaya. So dawada hadduu qaato, kaadi buu ku waalanaya qofku, hurdadiisa ka xumaanaysa. So khalad weeye. C wuxuu ku dhaha, "Will exercise as best as I can to reduce the side effect." No, exercise waxaa ma sameynaysid, jimicsi ma sameynaysid, shaqana kuma laha dawada side effectigeeda inay hoos u dhigaan haddaad jimicsi sameysid. Yaa waa inaa nasataa. Weight gain is common side effect waa khalad. Weight gainku common side effect ma ahan. Bilcaks, sida loo ogaado dawada tan inay shaqeynayso in kale, laba wax baa lagu ogaadaa. Qofku inuu weightkiisa cabiro. Qofka weightkiisu hadduu kordho, means dawada tani ma shaqeynayso. Hadduu weightkiisu yaraado ama isdhimo, means dawada tani way shaqeynaysaa, qofkuna wuu soo fiicnaanaya, okay. Sidoo kale waxa lagu ogaada qofka inaad dhegeysatay sanbabkiisa. Laakiin qofku hadduu weight gain isku arko ama weightkiisi uu sii kordho asagoo qaadanaya dawada tan ee furosemide, means dawada tan maysan shaqeynayso, qofkan heart failuregiisa inuu kasii daraya, okay. So side effect ma ahan, waa khalad. Okay, question 8 waxay ku leedahay, which of the following patients are most at risk for developing heart failure? Bukaanada tan soo socda kiibaa khatar saa'ida ama khatar aad u weyn wuxuu ugu jiraa inuu develop gareeyo heart failure? Okay, so waa select all the apply, means dhowr su'aalood, dhowr waxaad dooranaysaa options, hal xabo keliya dooran maysid. Select all the apply waxaa la dhahaa hal jawaab wax ka badan baad dooranaysaa ama kuwii saxda ah. A 69-year-old male with history of alcohol abuse and is recovering from myocardial infarction. Qofkan waa bukaan aad u weyn, 69 sano jiraa, waa bukaan lab ah. History wuxuu leeyahay inuu alcohol qaadan jiray, means alcoholka ama khamriga cabi jiray. Wuxuuna kasoo kabanayaa myocardial infarction ama heart attack. Haddaa u baahan tahay myocardial infarction waxa uu yahay, videogan video ka horeeyaan kusoo sharaxa insha Allah. Marka dib ugu noqo saa u daawatid. Myocardial infarction waa heart attack. Okay, wuxuu la socday silsiladii aan kasoo hadlaynay ee coronary artery disease-ka. Marka videogan video ka horeeyay baan soo dhigay. Haddaa u baahan tahay oo kale, YouTube channelkayga sii gal so uga heshid oo la socotid. B, a 55-year-old female with health history of asthma and hyperparathyroidism. So qof female ah, 55 sano jirta, ay health history bay leedahay, asthma qabtaa. Okay, asthma sidoo kale waxay leedahay hyperparathyroidism. Okay, wax badnaa hormoonka loo yaqaan, wax ku yaraa hormoonka loo yaqaan parathyroidismka. Okay, oo uu soo daayay parathyroidku. Teebaa sax, teebaa khalada? Dib baa uga shaqeynaysaa insha Allah. Wuu sii socdaa weli. C, a 30-year-old male with a history of endocarditis and has severe mitral stenosis. Qof male waa lab, 30 sano jiraa, wuxuu leeyahay history of endocarditis, means inflammation of the endocardium, layerka u hooseeya ee wadnaha. Wuxuuna leeyahay severe mitral stenosis. Mitral stenosis waan kasoo hadalnay waxa uu yahay, means in mitral valve-ga ee u dhexeeya left atriumka iyo left ventricle-ka uu stenotic noqdaya ama fibrotic noqdo, uu adkaado, aanu si fiican una xirmin una kala bixin. Ya means si fiican ma kala bixi karo, dhiiggii buu xiraya meesha marayay, dhiiggii ka imanaya left atriumka imanaya left ventricle-ka Buu xirayaa maadaama uu yahay fibrotic ama stenosis uu yahay oo aada u dhuubtay. So qofka intaas oo xanuunkaas uu leeyahay, 30 sano jira, waa male. Waa D, 45-year-old female with lung cancer stage 2. 45 jir qof dumara waxay leedahay lung cancer stage 2, kansarka sambabka. 58 jir female ah sidoo kale waxay leedahay uncontrolled hypertension. Waxaana laga daweynaya influenza ama flu wax loo yaqaan ama hargab saa u taqaanin. Keebaas leedihiin bukaanada tan waxay ugu jiraan khatarta ugu weyn inay develop gareeyaan heart failure? Okay, su-aasha saxda waa A and C. A and C ha eegno. A, bukaan male ah, wuxuu jiraa 69 sano, wuxuu leeyahay history of alcohol abuse, means alcohol buu si xun u qaadan jiray, wuxuuna kasoo kabanayaa MI ama heart attack. Khatar weyn buu ugu jiraa inuu develop gareeyo heart failure maadaama uu already leeyahay MI ama myocardial infarction, means wadnihiisa qayb kamid ah dhimatay, wadnihii hadhow shaqadiisu gabaya. C waxay leedahay bukaankii wuxuu lahaa mitral stenosis iyo history of endocarditis, inflammation baa wax ku yimaaday qeybta layerka hoose wadnaha. Layerka hoose wadnaha waa layerka dahaara wadnaha gudihiisa, chamberska wadnuhu dahaaraa, valveska wuu dahaaraa, so inflammation baa ku imanaya. Wuxuuna leeyahay mitral stenosis, mitral valvegiisa baa aad u dhuubtay. So qofkaasna halis wuxuu ugu jiraa inuu develop gareeyo heart failure maadaama mitral valviga wuxuu u dhexeeyaa left atriumka iyo left ventricle, means dhiigga ka imanaya left atriumka oo imanaya left ventricle wuu yaraanaya, dhiig yar yar baa soo gaaraya, means maxaa yaraanaya? Cardiac outputka ama dhiiggu soo saarayay wadnuhu. Dhiigga wuxuu dib ugu noqonayaa left atriumka ku jiray, kasoo bixi mayo maadaama meesha wadadii ay xiran tahay oo la rabo dhiigga inuu soo maro yaa, maadaama ay xiran tahay dhiig wuxuu ku ururayaa left atriumka buu ku ururaya dhiiggii. So wadnihii muxuu sameynaya? Wuu weynaanaya wadnihii, dhiig fiican ma soo saari karo. Calaamadaha ayaa iska leh heart failure. Okay, A and C baa marka saxa. Question 9 waxay leedahay what side effect should the nurse monitor for in a patient taking lisinopril? Bukaan ba wuxuu qaadanaya dawada loo yaqaan lisinopril. Lisinopril waa ACE inhibitor, waa antihypertensive drug, dhiigkarka loo isticmaalaa, sidoo kale loo isticmaala heart failure. Side effect ay leedahay marka keebaa as a nurse keebaa is leedahay waa side effect dawada tan ay leedahay? Bukaan baa siisay dawada tan, dawada tan u qaataa, keebaa is leedahay dawada tan side effect ahaan bay u leedahay? Ma bradycardia sababtaa oo garaac wadnaha hoos u dhigtaa? Ma dry cough bay sababtaa, ma qufac qalalan? Ma C oo waxay sababtaa hyponatremia ama sodium inay ku badato dhiigeena? Mise waxay sababtaa constipation oo ah calool fadhi? Okay, su-aasha saxda waa B, dry cough, qufac bay sababtaa. Waa number one classic side effect ay leeyihiin ACE inhibitorska oo dhan. Lisinopril maxay ka tirsan tahay classka loo yaqaan ACE inhibitor? Okay, waa kuwii joojinaya ama ka hortagayay enzyme loo yaqaan ACE, angiotensin converting enzyme, oo kii u bedelay angiotensin 1 wuxuu bedelaa angiotensin 2. So ACE inhibitorsku ama ACE, sorry, ACE enzymeka loo yaqaan shaqadiisu keliya ma ahan inuu angiotensin 1 uu u bedelo angiotensin 2, oo angiotensin 2 na dee vasoconstriction buu sababaa, BP kor u qaada qofka blood pressurekiisa. So dawooyinkaas waxay ka hortagaan ACE-ka bay shaqadiisa joojiyaan, inhibition bay ku sameeyaan. ACE hadduu meesha ka baxo means angiotensin 2 ma helayno. ACE shaqadiisu intaa keliya ma ahee, enzymekaas wax kaloo naga caawiya inuu burburiyo wax loo yaqaan bradykinin. Bradykinin haddii aan la burburin dhiigu ku badanayaa, muxuu sababayaa? Sambabka inuu gaaraya, muxuu sababayaa? Dry cough ama qufac qalalan buu sababayaa. So dawooyinkan maadaama ay yihiin ACE inhibitors ay ka hortagaan shaqada uu qabto enzymeka loo yaqaan ACE, maxaa lagu arka qofku inuu yeesho dry cough ama qufac qalalan? Bradycardia ma sababaan, hyponatremia ma sababaan, constipation ma sababaan. Okay, question 10, su-aasha 10aad. Which of the following is a late sign of heart failure? Kuwa kan soo socda kiiba wuxuu yahay late sign? Okay, early sign waa calaamadaha horeysa lagu garto, late sign waa calaamadaha dambe lagu garto. Early sign waa kasoo hadalnay, waxay yihiin calaamadaha hore lagu garto heart failure. Late sign marka kiibaas leedahay waa calaamadaha dambe ee lagu garan karo heart failure, means heart failure calaamadihi late-ka uu kasii darayo, kasii xumaanayo. A, shortness of breath, qofkii neefta qabato ama dyspnea wax loo yaqaan. Orthopnea, qofku inuu naqas ku qabto ama neefta ku yaraato markuu si flat ah ya si siman markuu qofku u seexdo, orthopnea baa la dhahaa. Edema, qofku inuu yeesho barar. D, qofku inuu frothy blood sputum ama D oo qofka candhufadiisa ama xaqadiisa oo kale wax ku aragtay inuu leeyahay Pink pink inay tahay ama dhiig inuu la socdo. Su-aasha saxda waa D, waa late sign, means waxay ku tusinaysaa in dhiig uu soo galay wadna sambabka, sorry, dhiig inuu soo galay sambabkeena, dhiig inuu dib ugu soo laabtay sambabkeena. Calaamadaha kale, shortness of breath, orthopnea, edema, waa early sign lagu garto, okay. Laakiin late signka waa frothy blood tinged sputum, ama qofka xaaqadiisa wax ku aragtay dhiig dhiig inuu la socdo, means waxaa jira pulmonary edema, sambabkeena waxa soo galay dhiig. Su-aashan 11aad waxay ku leedahay: These drugs are used as first line treatment of heart failure. Dawooyinka soo socda waxaa loo isticmaalaa first line treatment of heart failure, means first treatment ugu horeeya ee heart failure. Okay, shaqadoodu waa maxay? They work by allowing more blood to flow of the heart and decrease the workload of the heart. Shaqada wadnaha zaa'idka wadnuhu hayo bay yareeyaanay, wadnaha dhiig badan baa soo gelaya. Okay, bukaanada qaata dawadatan baa lagu yiraahda maxay develop garayaan markay qaataan? Dry cough, qufac qalalan. Okay, keebaas leeyahay dawooyinkan soo socda wuxuu qeexayaa dry coughkaas ama qufacaas ama waxaan hore uga soo hadalnay inay yihiin first line treatment, inay shaqada wadnuhu hayo zaa'idka inay hoos u dhigaan, inay sababaan dry cough iyo wixii lamid ah. Maxaa is leeyahay dawooyinkan afartan dawo xagga noogu qoran ama medications xagga noogu qoran, keebaa iskale descriptionka? Ma ARBs baa iskale ama angiotensin receptor blockers kuwa loo yaqaano sida valsartan, losartan, waa antihypertensive, mise waxaa iskale ACE inhibitors sida lisinopril, captopril, enalapril? Okay, mise C waxaa iskale beta blockers sida metoprolol? Okay, mise D waxaa iskale digoxin ama digitalis wax loo yaqaan? Okay, su-aasha saxda waa P, ACE inhibitors. Horaa uga soo hadalna haddaa xasuusataan. Maxay sababaan ACE inhibitorsku? Dry cough. Maxaa kamid ahaa? Lisinopril, captopril, enalapril. Dawooyinka pril pril ku dhamaada ACE inhibitors baa la dhahaa, waa kuwaan kasoo hadalnay haddii markaan ka hadlaynay ha su-aashan sagaal markaan ka hadlaynay side effectyadooda waxaa kamid ah dry cough. Lisinopril baa kamid ah dawooyinka ACE inhibitors loo yaqaan. So iyaga descriptionka iyagaas kale yuu qeexaya. Su-aasha 12aad waxay leedahay jugular vein distension, aan kasoo hadalnay in jugular veinka ku aragtay inuu soo weynaaday, ascites, inay fluid galaan peritoneumka, peripheral edema, in wax ku aragto qofka lugihiisa oo kale tusaale wax ku aragtay inay bararan yihiin, waa hallmark sign and symptoms of left side, waa calaamadaha lagu garto ya calaamadaha classic oo iska leeyihiin qofku markuu leeyahay left side heart failure ama marka qaybta bidix ee wadnaha shaqadeeda gabto. Calaamadaha kana lagu arkaa JVD baa lagu arkaa, ascites baa lagu arkaa, peripheral edema lagu arkaa. Marka ma saxda mise waa khalad? Calaamadaha kan waxaa iska left sided heart failure? Okay, waa khalad, waa false, iskama lahan calaamadaha kan. Yaa iskale? Right sided heart failure baa iskale calaamadahaas, left side heart failure male. Left side heart failure maxay la xiriiraan calaamadihiis? Waa niri sababkay la xiriiraan qofka waxaa qabanaya dyspnea, shortness of breath, maadaama dhiigga dib ugu laabtay sambabkeena qofka wuxuu isku arkay orthopnea, crackles, waxbaas oo dhan waxaa iskale left side heart failure. Laakiin jugular vein distension, ascites, peripheral edema maxaa iskale? Right side heart failure, maadaama dhiig dib ugu laabtay jirkeena. Su-aasha 13aad waxay leedahay: A heart failure patient reports seeing yellow green halos. Which medication likely causes this? Ma lisinopril baa sababtay, ma losartan baa sababtay, mise Lasix, ma digoxin? Okay, qof waxaa ku aragtay bukaana wuxuu kuusoo sheegay inuu arkayo yellow green halos. Okay, qofkii araggiisa baa daciifay kow, so wuxuu arkayaa waxbo, maxaan dhahaa ku sheega, waxba yellow ah, jaale ama green ah buu arkayaa oo indhihiisa ama arag khaldan buu yeelanaya qofkii, wax sax ma arkayo, means qofka aragiisa wax ka khaldan yihiin. Dawooyinka soo socda keebaa sababa is leedahay? Ma lisinopril baa sababtay, ma losartan baa sababtay, mise Lasix, mise waxaa sababay digoxin? Su-aasha saxda waa D, digoxin baa sababtay. Digoxin ama sidoo kale loo yaqaan digitalis markay ku badato dhiigga, marka jirka ku badato waxa loo yaqaan digitalis toxicity, qofka maxay saameysaa? Qofka aragiisa saameysaa, qofka visionkiisa ama aragiisa saameysaa. So calaamadaha lagu garto waxaa kamid ah qofka inuu arko yellow green halos, qofka inuu kusoo report gareeyo inuu isku arkay. Lisinopril waa ACE inhibitor aan kasoo hadalnay. Side effectigooda muxuu ahaa? Dry cough aa kamid ahaa. Losartan sidoo kale waa ARBs ama angiotensin receptor blockers. Lisinopril iyo losartan ACE inhibitors iyo waa angiotensin receptor blockers. Dawooyinkaas waxay sababaanay sidoo kale wax loo yaqaan angioedema. Dawooyinka gooni gooni baan uga hadli doonaa insha Allah. Lasix waa furosemide, waa loop diuretic. Maxay sababtaa? Hypokalemia. Digoxin ama digitalis maxay sababtaa? Ay qofka waxay saameysaa visionkiisa ama aragiisa. Su-aasha saxda ah waa D, digoxin.